Waxa ay ahayd madal kulmisay dadka dhibaatayntii ugu badnayd ay kasoo gaartay xabsiga weyn ee Jeel Ogaadeen.
Habeenkaa guriga 20aad baan ku jiray. 17 ruux baa waagu kolkuu bariyey iyo galabtii markii nala xareeyey yaa nalaga sii qaaday oo meyd nalooga sii qaaday. Meelay ku dambeeyeenna aanaan warhaynin, araggoodii dambena aanan arag.
Ereyada xanuun kale ee ay ka sheekeynayeen dhibanayaashan waxaa dhegaysanayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar.
Dadkii meeshan ku baaba'ay oo naf iyo maalba ku waayey oo wakhtigii ku waayey, oy ku jiraan kumanaan dhimira, oy ku jiraan kumanaan dhaqankii ka tegey, oy ku jiraan ugu yaraan xaqaa'iqa dhabta haddaan ku soo dhaweydo 150 gabdhood oo bikra ah oo la keenay oo hadda fara laga qaaday jismiga mooyaane darxumadii iyo dulligii ay u geysatay. Waxaan dhihi lahaa kuwa fayska hore ka muuqanaya mar labaad waa kuwii dadka cune ee madaxweyne, ma bagay ka tahay arrintaasu mise way kaa qarsoon tahay?
Dhibaatadii dadkan loogu geystay xabsigan ma ahayn oo keliya mid ragga ku dhacday, haweenkuna qayb ayay ka ahaayeen.
Sidiisaano maxaa laygu soo xidhay markaa? Maxaad u oyday? Bal qof sagaal walaalkiisa la dilay oo haddana lee war maxaad u oyday, oo waxaan weligan ummadda soo marin weeyaan.
Ereyada ay isticmaalayeen dhibanayaashan mararka qaar mas-uuliyiintu ayay ku adkaatay in ay sii dhegaystaan xanuunka ay leedahay aawadeed.
Maanta milyan lacag haddii la ii dhiibo, milyan, waayo yoomkiibaa waxaan xidhaa, ma xishoonayaan, xaaladeed waa xishood dhaaftay. 8 midhoo xafaayada baan yoomkii xidhaa. Bal ku dhifo xabadii 30 bay iga siiyaan, bal imisay bishii noqonaysaa? Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad dhakhtarkii baan haystaa, referkii baan haystaa, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, ilaa intaa xafaayaddaa iska tuurayo inaad maxay dhakhtari geyso. Sababtaa dabiilaha xagaaga markay socdaan xaggaa markay iga soo baxaan intaa laga kuusma xagga dambe markay iga tago ani waan khajilaya xafaayadda labaad, baska ma raaci karo, maxbuusun baan ahay ilaa iyo hadda.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ugu dambeyn mikrofonka qaatay, isagoo ugu mahadceliyey dadkii suurageliyey in kulankan la qabto.
Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta wada joogno, oo inkastoo munaasabad muruga ay ka muuqata ay tahay, haddana aan ka hadlayno arrimo in laga hadlo u baahnaa in fara badan. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatadii idin gaadhay ee idinku dhacday, laakiin waxaad og tihiin inayn ahayn mid idinka idinku kooban. Intan waxaan odhan karnaa dhinaca waa intii nasiibka darrayd, dhinaca waa intii nasiibka badnayd baa la odhan karaa.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar, ayaa sheegay si cadaaladda ay u baahan yihiin dadkan ay u helaan in la helo labadii dhinac ee sababtu ahaa inay dhibaatooyinkan dadka shacabka ah soo gaarto, ONLFna ay arrinkaa isku mari waayeen.
Waxaa yaab leh maanta hogaaminta ONLF ugu sarraysa qaarkood waxaan ku kala dhimannay dadkii dadkan dhibaateeyey aan dhaleecayno. Waan ku kala dhimannay, waan ku kala la'nahay. Marxaladdan maanta aan joogno, halkan aan fadhino caawa, marka social mediaga la geliyo, dadka afka awrka ka tuuri doona ee odhan doona maxaa haweenkii iyo wixii loo soo waxaynaya, waa argoosi, maxaa loo faaqfaaqaya, waxaa odhan doonaa waxaa ugu badnaan doona xubnaha ONLF. Waa arrin yaab leh runtii, badankoodu waa ururka ONLF. Waa cajiib marka qofkii xubinkii sii la dhibaateeyey ee maanta diidan in laga hadlo dhibaatadii ee u xilqarinaya dembiilayaashii. Waa arrin aad iyo aad xanuun leh, waana arrinta ismaandhaafka ugu weyn ee wada shaqaynta ururka iyo xukuumadda hortaagan. Runtii arrintaasi dadkii dembiilayaasha aan wada dhaleecayno. Waxaa kaloo marmarsiya laga dhigan idinka way idinku jiraan dowladda, diyaar baanu inaan ka saarno, diyaar baan inaan la xisaabtanno, laakiin iyayna kuu noqonin afgabaasi, iyayna kuu noqonin. Soo fadhiiso aan wada dhaleecayno oo nidhaahno annaga kuwa nagu jira aan iska saarno, idinka kuwa idinku dhex dhuumanaya ee gabaad ka dhiganaya magacyo kala duwan si ay uga badbaadaan dhibaatadii shalay ay geysteen, kuwaana iska dhex saara haddii la yidhaah ugu kali maayo.
Jeelkan weyn ee Jeel Ogaadeen ma ahan dhibaatooyinkiisa kuwa laga sheekayn karo, oo mararka qaar waxaa adkaanaysay in lasii dhagaysto hadallada ay dadka ka jeedinayaan halkan. Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.